Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo ah weriye ruugacadaaya oo muddo 30 sano ku jiray saxaafadda ayaa ka hadlay doorashooyinka saaka loo dareeray. Waxaanu isbarbar dhigay 33 sano ka hor maanta oo kale siduu xaalku ahaa Somaliland, iyadoo ay 1988-kii ay dagaalla ka dhaceen Hargeysa, iyo maanta oo loo dareeray in nabad lagu codeeyo oy dadkuna si nabdoon codkooda ku dhiibanayeen. Waxaanu yidhi:
Anigu horta markaa Burcaan dhallinyaradii Burco qorya qaadatay, Burco ka dagaalamaysan ahayn, oo Hargeysa 4 cishay ka dambaysay, inkastoo meelo kale oo badan dagaalku markaa ka socday, oo Mandheera ay ka bilaabmay, oo Cadaadle ka bilaabmay, Garada ka bilaabmay, meelahaas oo kale. Marka anu dhallinyarada markaa Burco dee howlgalka iyo halganka SNM markaa galay baan ahaa. Hargeysa xalay oo kalea la soo galay. Marka 33 sano marka dib u celiso, dhallinyaradan dambe waxaa laga yaabaa inay Hargeyso iska dhisanaya, Burco iska dhisanaya arkeen, iyo nabadan iyo wanaaggan iyo halka la keenay, raggii keenay marka hore iyo mushaahidiintii iyo intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii halkan soo gaadhsiisay ee u soo dhabar adeegtay aynu ka mid nahayna Ilaahay maxaa uu ka jisaay siiyo. 33 sano maanta oo kale dee xabadaha ka dhacayay Hargeysa, madaafiic baa laysla dhacayay, BM ka dhacay, madaafiic goobta dadka lagu garaacayay, dhimasho badan baa daadsanay, dad shacabaan waxba geysan baa de maxay diyaarada lagu garaacayay. 33 sano ka bacdi maanta oo ay 33 kusoo 31 kaamay, maalintaana dhiiggiiya baa daadanayay iyo madaafiic, maantana cod baa raggeen ku kala dooranayna oo qofkii danta ummadda ku jirtayna cod maanta siinayna. Waa wax laga, laakiin laguma gaadhin maalmo yaryar iyo laguma gaadhin maxaa inay iska timaado, tacab bay ku timiyeen maxaa ahayd. Marka laba xasuustood bay leedahay oo kala gaara: mid murugo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo rajiim dhan oo Afrika ugu weynaa in la dumiyo oo maxaa ahayd lala dagaalamo ayay ahayd, oo ummaddu ay cadaaladii hesho. Marka intay naga dhimanna waxaan rajaynaya Ilaahay inagu guulayn doono. Wax waa inaga yara khaldan yihiin weli, waxaana Ilaahay inuu noo saxo. Laakiin waxa ka muhiimsan wixii la doonayay ma la gaadhay yoolka. Waxaynu doonaynay dal cadaalada, dal xora, dad maxay midaysan, dadaan hablihiis iyo hooyooyinkood hortooda bandowna lagu saarin, maxay ahayd, laguna kufsan, lana burburin. Laakiin waa kuwa dee saf laba saf ku kala jiro, haweenkii iyo raggii, ee si macaanay u codaynay. Marka laba xusuusoo kala gaara bay leedahay, xusuus murugo leh, laakiin de waa loo soo samray halkan in la yimaado. Dalal badan oo adduunkaabaan intan oo kale haysan. Marka lambar one innaga amniga lambar one inoo ah. Ilaahay amniga haynoo siyaadiyo, inta dhimanna Ilaahay haynala qabto, oo ictiraaf kuwan ka yahay ictiraaf. Imika waad aragtaa delegationka jooga ee observerska jooga, madaxweyne Albayna la jooga, wixii de waa waxaynu qabsanay aan cid kale inoo qaban. Marka insha Allah inta dambena khayr bay noqon doontaa. 3 sanood dambe, 33 sanood dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, wanaagga wanaag ka badan baynu arki.